Wasiirada batsharafta kale laga soo qayb gashay iyo dhammaan haweenka iyo dhalinyartaba, aad iyo aad baan marka hore idin salaamayaa. Runtii horta anuu dariiqan iska maraya oo ii sheegaya, imika dariiqan oo iska maraya ayaa halkan waxaan arkay dhowr cisho oo aan aada u daawaday, aan dhow mission museumka la dhisay, quruxda badan ee talo ayaa dhisay. Marka dabeetana imika waa kusoo leexay marka arkay dadka jiro. Runtii xafladda kama warqabin. Waxaa se ii sheegaya, anuu shaksi ahaan waxaan aada iyo aada u xiiseeyaa oo habigayga ahaa inaan maaragtay dee museumka amba archaeologyga aan maxay ahatay aan wax badan anu iyana aada uga xiiseyn jiray. Marka runtii deegaanada intan oo kale, deegaankan imika Saaxil oo kale oo ugu badan tahay Laasgeel, haddii aad aragteen, waxaan ahaa beriga NGO madax u ahaa laga beriga la helay maxay tahay Laasgeel. Marka qoladii Faransiiska qoladii kusoo dhaweysay baan ahaa. Waxaa beriga anigu lacag badan ku bixiyey runtii inaynu helno meelo kale oo Laasgeel la mid ah oo saas oo kale ah. Markaa silsiladan Golis iyo meelahan kale oo dhan waxaynu leenahay aasaase meelo taariikhi oo caynkaas oo kale ah. Waxaa haddaba aan macnihi iyadoo ay taasi jirto ayaa waxaa ka howlgalay, waxaa jirta dad fara badan oo had iyo jeer ka odhanayo halkaa waxaasaa jira, halkaa archaeology baa jira. Runtii waxay igu yaabka badneed waxay ahayd markay ii keeneen oo imika aan ku hayo waan keeni doona haddii la idhaahdo, mid ay isku mid yihiin. Imika haddii qofka Qaahira tegay, Qaahira waxaan tegay anigu museumkeeda u weyn, waxa weeyaan wuxuu leeyahay wax dee macnihi aad la yaabayso qofkiioo sidii caadiga ahayd u samaysan oo proper, macnihi waxa weeyaan titlekiisi iyo wixiisii oo dhan, calaamadahana lagu samaysay, geesaskii oo dhan, wixii oo dhan leh. Qaar lamida lafteeda ayaa waddankeenuna uu leeyahay. Dabeetana niman maxay tahay ayaa qaar soo faqeen oo ay keeneen. Dabeetna waxaan ku idhi, waar balukaadiha ka soo faqina meelahaasi, waa intaas waxyaalo kale waa idinkaga soo baxaane, si aan maarata dadkuna aan ugu fidnoobin loona ilaaliyo. Marka runtii anigu waxaan jeclahay haddii la idhaahdo inaan kusoo kordhiyo qaybtan oo aan keeno haddii la idhahdo wixii anigu markaasi ee aan hayo ee ah maxay tahay waxyaalihii museumka. Runtii taariikh weyn oo fac weyn baanay muujinaysaa oo la mida taa Qaahira in waddankeena inuu leeyahay oo taariikh aada ugu dheer runtii aynu leenahay. Waxaan rajeynayaa markaa anigoo aada ugu mahadnaqaya cid kastoo ka qayb qaadatay iyo mulkiilaha amba founderka halkan museumkanba, inaynu kala qayb qaadano, aan kusoo kordhino, aan ku contribute garayno waxyaalaha inoo ah maxay tahay taariikhda. Waddan walibana saa la sheegay taariikhdiisa ayuu ku horumaraa, waana waxyaalaha dhaqanka ee Soomaalidu u lahayd. Waxaa jira waxyaalaha runtii aada iyo aada u badan aynu dhaqan u lahayn, waana muhiim in la kaydiyo, la hayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, anigu waxaan Cumar Shacib ahaan haddii la idhahdo waxaan rajaynayaa inaan wax badan kaga qayb qaato halkan museumkan haddii la idhahdo, aan kusoo kordhiyo oo aan keeno waxyaala ku cusub haddii la idhahdo oo laga yaabo dadka aada ugu farxaan oo daawashada ka qayb qaadan doona. Waana baasantay. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.